Wararka Hargeysa ayaynu ku jirnaa. Fadhi ay maanta golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland ay yeesheen oo ay ka yeesheen xeer loo sameynayey cudurka AIDS-ka amase HIV-ga ayaa la sheegay in dib loo dhigay, iyadoo sidoo kalena aanay maanta ka soo xaadirin baa layidhi labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha baarlamaanku. Waxaana la sheegayaa in beryahanba xurgufe ay ka taagnayd golaha baarlamaanka, iyadoo ay ka soo bilaabantay baa la leeyahay isku shaandhayn uu guddoomiyuhu ku sameeyey golaha baarlamaanka. Maxamed Axmed Guraase ayaa mar labaad warbixintan inoo haya.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa dib u dhigay ansixinta xeerka qabyo qoraalka guddida xakameynta aidisku ay u ballansanaayeen mudanayaasha aqalkaasi, kadib markii ay soo jeedimo kala duwan halkaasi ka sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadu ay ku tilmaameen inay muhiim tahay in xeerkani laga soo baaraandegay, islamarkaana loo saaro guddi naaqashada iyo dib u eegis ku samaysa, maadaama uu xeerkani yahay mid muhiimad weyn le, islamarkaana ka turjumaya xanuun ay dhammaan dunida oo dhan ay dagaal kula jirto, loona baahan yahay inaan la siyaasadeynin. Waxaanay mudanayaasha aqalkaasi cod aqlabiyada ku meelmariyeen in guddi loo saaro, waxaana fadhigaasi guddoominaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Fadhigani maanta ee golaha wakiilada ayaanay maalintii labaad kasoo xaadireen gudoomiye ku-xigeenada golahaasi, kadib markii uu goluhu wax kabedel ku sameeyey xeerusaadka golaha wakiilada, islamarkaana cod aqlabiyada ku meel mariyeen labada gudoomiye xigeen ay fadhiistaan meel ka hooseysa halka uu fadhiisanayo gudoomiyaha golaha wakiiladu. Waxaana labadii cishe ee ugu dambeeyey haawanayay kuraasta loo hasteeyey inay fadhiistaan labada gudoomiye ku-xigeen, kuwaasoo lagu xardhay labadooda magac Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo Cali Yuusuf Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Halka goobta uu fadhiisanayo gudoomiyuhuna la suray muuqaal meel fog kasoo muuqanayo oo ku xardhan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana goobtaasi hore si wada jira u fadhiisan jiray saddexda mas-uul ee ugu sarreeya aqalka wakiilada, waxaanay ku wada xaadiri jireen hal magac oo ahaa shir guddoonka golaha wakiilada. Tallaabadan ayadu kasoo abqaalantay isku shaandhayn uu gudoomiyaha wakiilada ku sameeyey guddi hoosaadka aqalkaasi, islamarkaasina ay si xooga uga soo horjeesteen labada gudoomiye ku-xigeen. Waxaana maalintaasi wixii ka dambeeyey soo ifbaxayay si kala fogaanshaha saddexdani mas-uul. Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagu muddo ku siman 10 sannadood wehel ku ahaa kuraasta isku xiga ee wakiilada, waxaanay tallaabadani marag u tahay inay kala dhaqaajiyeen saaxiibo muddo badan talada golaha wakiilada ka goyn jiray kuraasi isku xigta. Waxaanay tani wax ka bedeshay xasaasiyadda iyo habsami socodka shaqada golaha wakiilada, iyadoo uu ka muuqda kala qaybsanaan xoogan oo ku tacalluqda mucaarid iyo muxaafid. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.